Inta maanta naag yar ii soo qortay sheeke kaftan yar baan geliyay. I mean, it was just fun. Check this out. Fiidyahan marmar waxaan islaadaa, maxaa ku daba dhigay? Why do they follow you? I don't even follow a lot of Somalis. I followed dad kalaa ugu badan waxaan follow gareeyo, because I simple waxaan follow gareeyo oo dadkan isku dee similar nahay un baan follow garayn karaa. Humanity iyo the common good iyo dadka ugu badanaan follow gareeya oo dadkaa Falastiin u barooranaya weye. Anyway, and fiidihan yar baan geliyey. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, Ilaah baan idinku dhaarshee, waa shalayto. Maanta saad baanba iska ahaayo wixii shalayto Falastiin ka dhacay ayaa qalbigu weli iga xanuunayaa. I didn't even do anything today. It's every day, but you know, but this is videogan yar baan soo geliyay. Gabadh baanu habeen dhaweyd sheekeysanaynay oo beautiful voice leh, oo markaasaan marmar heesa ii soo dirtaa, anna waa u jawaabaa, heesaan u diraa. And marka heestan magaciisi bay soo dirtay. We weren't, xataa isaga kamaanu hadlaynin. Heestanay soo dirtay and then I responded to her. Waa kan heestii baan markaa fan ka soo sameeyey, because this is what I do. Nacam, inaan and because fanaanka waxaa loo caashaqaa sababta Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhigay miisigoo kale, miisiga weliba loo xaaraantinimeyey, because miisigu qalbiga ku xadantaynaya, wuu kaa xadaya qalbiga, Ilaahay buu ku ilowsiinaya, waad siira ilaawaysaa. It's almost like a drug. And marka waxaan dhihi, fanaaniintana waa la caashaqaa, gabdho iyo inamaba, ma garanaysaa? And iyaguna waa is caashaqaan, including dadka wax jila. Marka waxaan lahaa, waa iska kaftamay, waxaan lahaa Nimcaan Hilaac waanu ka maaranayo annagiiba. Marka waatan heestana iisoo dirtay, anna waa uga jawaabay. Check it out. Waa kan. I'm reacting to heesihii anigu sidaan isugu heesaynay anagu.
Condition baa iga soo dhex galay dee aniga marka.
Anna waa u jawaabayay markaa. That's me.
Dhakhtarkaygii baa tahay haddaad dhaaya leedahay dhaawacayga admiga ka
Waanu isla kaftamaynay, waa kan dhammaysta saan uga hadlo eega.
Dhaawacayga admiga ka qari.
I love her voice. Iyadaa iga sii cod fiican. Her voice is amazing. The funny thing is, iyadna waxay ku leedahay, "Farxiya, adaa iga cod fiican." Anna waxaan ku lahaa, "Adaa iga cod fiican." We were having fun.
Been hadduu ruux i dhaho waan ku
Heesuhu waxyaabaha ay waxaan isleeyahay dee kolley Ay xaaraan u yihiin musigu.
Sidan aan uga hadlo.
It's because dadka mesmerization bay ku sameeyaan, dee qalbigay ku xadantaynayaan oo kaa xadayaan. Marka aniga gabadhaanu asxaab nahay oo xalayto marba hees isugu dirdiraynay. And ninkii Nimcaan ahaa dee labadeedu aad baanu jeclay fanaaniinta noola deer, dee dadkaan ugu jeclayn buu ahaa. Marka ka mid yahay dhowrka aan ugu jeclahay. Once in a blue moon baan heesa dhegeystaa. Once in a blue moon. And then Normally Lately dhegeysan jiray.
It's almost finished. Dhegeysta.
Once in a blue moon markaan damco inaan heesa dhegeysto. Psychologically qofku wuxuu rumaysanayaa qofkani waxa uu ku heesayey sidaa uu qalbiga, ma garanaysaa, uga heesayo inuu sidaa yahay oo sidaa wuxu jeclaado, ma garanaysaa?
Ha.
Jacaylkan iyo heestan iyo waxay dhab ka yihiin. Marka maadaama dee ninkii la bartay oo la ogaaday ninkii inuu Aanu ahayn qofkii la moodayay. Annagaa dee decide garaynay inaanu heesihiisu qaadno.
Okay, waa iska caweynaynay, waa caways. It was just fun. Inankaa miyaan aflagaadiyey? Waa just kaftanuun dee, wixii ayaamihii dhaweyd. Yeah, it's life, habaryar daba socday wixii uun, because haddeer dee, to be honest with you, I can't listen to his songs anymore because waxaan dareemayaa, it's just khiyaali dee, qof aan wacnayn baan dee u arkaa dee, ma garanaysaa? Gabadhaa yar iyo isaga Ilaahay wuxuu ogyahay inaanan kala jeclayn. I'm not even like that. I left home very early. Ajnabi baan iskaga dhex koray. Soomaali literally way ii siman tahay oo Ilaahay ogyahay, Ilaahay baa qalbigayga og. Weligay ma isticmaalin, ina arki maysaan anigoo leh laandheeraan ahay ama reer hebel baan ahay ama reer hebel baan ka fiicanahay, because I don't believe it, oo Ilaahay ogyahay. Social media waxaan kusoo galay inaan Gabooye u hiiliyo. My first major book aan qoray, Their Plight baan ka qoray. Markii dambena waa anigii English bedelay. I don't feel it. Ma dareemo qof Soomaaliya qolo kale. Weligay indho qabiil qof kuma eegin intaa noolaa. The way ay kugu wadaan waxay doonayaan. One of the reasons aan weligay u nabcaa Soomaaliya waxay ahayd because qabyaaladda iyo sida isu necab yihiin iyo sida isula dhaqmaan iyo sida every qolo kasta label loo siiyey. All my life, anigoo child ah, at the age of 7, waxaan garanayaa anigoo doonaya Soomaaliya inaan ka cararo. Never felt home in my life. Weligay maan dareemin that I belong, and someone like me should feel like they belong. If anyone feels inay Soomaaliya iyo carigii Soomaaliya loo isku odhan jiray that they belong, is someone like me. Laba qabiiloo kibray, qabyaalad iyo qabiiladu wax tarayo, Isaaq iyo Daarood, Habar Jeclayo Dhulbahanta. I hated it. Not inaan iyaga necebahay, but I hated waxa nabcaa what that represents, waxa ay u taagan tahay, that inaad in order si aad adigu proud u noqoto, walaalka aad u daciifiso. Okay, you're not welcome here, please go fuck yourself, dulayste. Anyway, I'm just gonna block and because waa caqliga crocodile tears bay ku oranayaan. Maxaan tearska kaaga helayaa oo aad isiinaysaa oo aad ii haysaa? Waa kaa. So adiga ninka siilkaaga kusoo kala qabtay. Okay, anyway, dadkan waa cawaan, waa dead people walking. One of the reasons aan Maraykan u jecelahay, it's because cid walbaa ku nool, bini aadan oo dhan baa ku nool. Si kastoon Maraykan ugu cadhoodo waxyaabaha ay ku sameynayaan haddeer Muslimiinta, haddana meel aan adduunka dhaafsan lahaa ma jirto, because waa nation within nations. Adduunkii oo dhan baad ka dhex arkaysaa Maraykan. Adduunkii oo dhan ayaad ka dhex arkaysaa, qabiil kasta, cid, waddan kasta, calan kasta, cid walba, cunto kasta. Waa nation every nation and every shade in humanity baa jooga. Weligay waxaan doonayay inaan qayb ka noqdo ummado kala duwan, yaa ummado kala duwan iyo, ma garanaysaa, Qof baa soo qoray Canada, Canada, Canada is better. Canada is not better than us. Canada is waa state naga mida. Don't let me get don't get me started, my dear friend. Canada markaan tago energygaaba iga dhintaba. Maraykan waxaad dareemaysaa you're always in the cusp of greatness. Wax cajiiba inay soo socdaan baad mar walba dareemaysaa. I love Maraykan. And besides, waxa weeyaan de idinku maxaa tihiin horta? Ma 10 waxaad tihiin bahalkii province, soo maaha? 10 baa tihiin. Annaguna we're 50 nations, almost 51 nations. You can't even compare. Marka la leeyahay violence, violencekan waa America un baa layska odhanaya. It's not even mana dareemi kartid. Waa qaarad dhan baanu nahay annagu oo wada dhisan de. Marka do hay majar habaabinin. I want to go back to and muxuu ahaa wixii aan ka hadlayay? Mar kale aynu ka doodi doonaa Canada iyo bahalkiiya arrintaas Maraykane. But anyway, marka the more aan de noloshayda intii badnayd aan halkan joogay, I don't see, I honestly waxaan odhan karaa weligay Soomaali maan kala jeclaysan, qabiilkumaan kala jeclaysan, kumana soo kala dhawaysan oo Ilaahay ogyahay. I could care less. Xataa weligay dadba ummadda aan asxaabta lahay intooda badan weligay xataa qabiilkooda ma weydiin. Mar dambe dambe markay like years later maybe inaan ogaado qolada yihiin, because aan qof kale ku ogaado ama qof igu yidhaahdo hebel ama heblaayo waa kuwii reer hebel ya aan asxaabta ahaydeen, and I'll be like, Who is that?" Waayo mar dambe, because I love people as humanitygoodaan jeclahay, dadka wejigoodaan jeclahay, indhahoodaan jeclahay, their profile baan jeclahay, sankoodaan jeclahay, siday their character iyo character iyo bini aadanimadooda iyo akhlaaqdooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo duntooda. That's what I love. That's waxaan jeclaado. Caddaan iyo madow iyo Spanish ma kala jecli. That's darajo la gaadho. Aad dadka duntiisa uun ay ku muuqdaan iyo bini aadanimadooda. Qof kasta oo usually forever i wanaajiyey anigoo yaroo gabadh yaroo dalambaabiya, non Muslims bay u badnaayeen, albaabada iyo wada furay, i caawiyey. Sidaan ugu dhacaa anigoo dadkii kala jecel inaan dadkaygii kala qaybiyo? That's markaan dareemo adduunka waxa ugu ayaan daran qof Soomaaliya oo qabyaalad iyo qabiil ka koray, because waxaad noqonaysaa dawacadii teediina ka tagtay, tii kalena gaari weydii. Iminka markay ka hadlaan muxuu ahaa Christopher, ay caayaan, ay aflagaadeeyaan, ay ka dhigaan nin qalaad. If you only knew duntiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa. Nin cad maanaa anigu nin cad arka, nin bini aadan wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo ixtiraama. No ajnabi weligay noloshayda maan arag ajnabi i disrespect gareeya, caddaan iyo madow. I feel.